Hotel Guuleed magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo mid ka mid a beelaha waaweyn ee dega Somaliland ay ku soo bandhigaysay musharaxiin ay u soo xulatay golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, kuwaasoo ka sharaxan gobolkani Maroodi Jeex. Waxaana kala ahaayeen musharax Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland iyo musharax Cali Rooble Xirsi oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, xildhibaano, qaar ka mid a madaxda dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyaro, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan halkaas ka hadlay.
Ee xulkee lasoo xulay ee haddii laba idinkii deeyahay lasoo arrinkooda lasoo dhameeyey ee diyaarka ah, ee haddii laba idinkii deeyahay ee xalaasha ah ee dadku ku kalsoon yahay, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waynu ducaynayna, Allah ku guuleeyo.
Halkan beeshani maanta ay soo bandhigtay laba musharax, insha Allah Ilaahayna waxaan ka filinaa inay ku guulaystaan, in ay noqdaan kuwo waddada xaqa Ilaahay uu mariyo oo uu tuso. Waayo beeshani aad iyo aad waxay ugu mahadsan tahay waxa ay sameeyeenoo weli halkan shaaceeda aan loo arag, sida fiican ee ay u kala reebeen ee u soo sharaxeen labadaa musharax.
Labadaa musharax ee deegaanka iyo baarlamaanka ah, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku guuleeyey ayaan leeyahay.
Labadaa musharax waa laba musharax oo aynu iskamaynaan keenin meesha, waxaynu ku keennay talaynu ku keennay. Waa laba nin oo mudan. Waxaan u eegnay kartidooda, aqoontooda, garashadooda.
Reerkani xaafadan ardaagan maanta dabaaldegan iskali aniga waa bahayeeyaday. Waxaan kula dardaarmayaa siday ula soo baxeen, siday ula soo baxi jireen awalba kursigooda gobolka Maroodi Jeex, maantana inaad dhexda u xidhataan kursigaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ficilkiinnii iyo fariidnimadiinniiba iyadoo beeshu isku duuban.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa musharaxiinta labada musharax ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee gobolka Hargeysa. Dadka wixii la rara mooyaane wixii kale dee labada musharaxun ha u codeeyaan.
Aynu maanta labada murashax saaraynaa waa ammaano, waxa weeye mas'uuliyad uu u qaadayo beeshan iyo Somaliland guud ahaanba.
Inay halkan yimaadaan oo ay wax ka beddelaan baarlamanka ama golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ayaan ku hambalyaynayaa fursaddaa qaaliga ah ee ay la yimaadeen.
Nimankaa imanka sharaxan ee baarlamanka u sharaxan ee uu Yaasiin Cabdilaahi inaga joogo, waxaan leeyahay war shantaas hannaannu idin doorannay, ummadda wuxu qabta.
Waxa weeye, waxaan rajaynaynaa inay Yaasiin codka ay siiyaan.
Markaa Yaasiin, maasha Allah, laba reer buu ka soo jeedaayoon loo baqanayn. Reerku ka soo jeedana waa reer la garanayo, loo baqan maayo, oo xagga ficilka waa la yaqaanaa, xagga kalena reer Gorjanuu ka soo jeedaa. Markaa Yaasiin guul baan insha Allah u rajaynaya isaga iyo xildhibaan Caliba.
Annagu qabiilooyinka iyo salaadiinta hadashay oo dhan iskuulka 26-ka Juun inta uga codaynaysaa ayaa ka badan intiina halkan fadhida.
Haddaba waynu soo buuxinay vote-kee qolkee. Waxaan doonaynaa maalinta vote-ka inay sidaa u joogno.
Wuxuu ka dhashay oo wuxuu leeyahay, wuxuu ka dhashay reer adag, Subeer Awal buu ka dhashay. Wuxuu ka dhashoo kale reer laydhaa Ibnu Hargeysa, waa reer Hargeysa, waa caasimadda Hargeysa.
Sidaa loo sheegay, Yaasiin aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan aan runtii u qiimeynayaa, aad iyo aadna waan ugu qancay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa beesha maxay ahayd soo xusay.
Halkan aan idinka sheego, Somaliland maanta dalalka Geeska Afrika inay tahay xidig dahaba oo nabad iyo wanaag iyo dimuquraadiyad ku naaloonaysa, oo inta sidaa loo soo baxo la isdooranayo.
Waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo Cali Rooble, labadaa xildhibaanba Haddaannu nahay xisbiga Kulmiye, waannu idinka guddoonnay. Si aad iyo aad u qurux badan baannu idinka guddoonnay. Caaqil, inaad ku filantihiin waannu hubnaa oo soo saaraysaan. Maaha markii ugu horraysay ee deegaankanu caasimadda Hargeysa xildhibaan ka soo saaro, mar aanay ka soo saarin ma jirto.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Yaasiin Xasan Cabdilaahi, oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Waxa weeyaan, anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada musharaxiinta, waxa aan aad uga cudurdaaranayaa xildhibaan Cali Rooble oo arrin caafimaad inagaga maqan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdega Ilaahay siiyo oo hawsha inagala qayb galo, insha Allah biidnillaahi kariim. Maanta waa damaashaad. Waxaan inooga baahan yahay, haddii Ilaahay idhaaho, inaan maalinta codkana aynu dadaalno, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hadday khayr inoo leedahayna inaynu ku guulaysano, hadday shar inoo leedahayna maba rabnaba, maba rabnaba, insha Allah biidnillaahi kariim.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.